Ka soo dhaqaaqoo maanta Nebi Maxamed baa warqadan kuu soo diraya sala allahu calayhi wasalam. Muxuu yihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam? Laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana sala allahu calayhi wasalam. Laa tabaaqaduu, waraas nicina buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walaa taxaasaduu, ha isxaasidina. Walaa tadaabaruu, dhabarka ha isku jeedinina. Wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana, war addoommihii Ilaahay baa tihiin, war dad walaalaa noqda. Inama almu'minuuna ikhwa. Mu'min ma naco, ma xaasido, dhabarka uma jeediyo, isha wejiga kama dadbo markuu soo agmaro, waddada hadduu maray waddada kale ugama baxo. Hee, wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Ilaahay waa inoo sii waday subxaanahu wa tacaala. Ka dhergi mayno kitaabka Ilaahay iyo aqwaasha Nebi Maxamed sala allahu. Qalbigaa ku qabooba. Ilaahay isagoo ina waaninaya oo midnimadeenna iyo muslimiintu inay mid noqdaan ka hadlayeen, wuxuu inagu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna alzakaah ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. والمؤمنون والمؤمنات، inta iimaanka laga helay rag iyo dumarba, bacduhum awliyaau bacd, barhkoodba barhka kale hiil iyo hoobay u hayaan, waa garab isku xidhan. In Ilaahay wuxuu jecel yahay mu'miniintu inay gidaar la dhisay oo kale saf inay noqdaan buu leey Allah subxaanahu wa tacala. Waa isku hiiliyaan mu'minku rag iyo dumarba hiil iyo hoo ayay is ag joogaan buu yidhi. Maxay qabtaan? Ya'muruuna bilmacruuf, wanaag bay faafiyaan. Wayanhawna cani ilmunkar, xumaha ayay reebaan. Iyagoo wada jooga way isku kaalmaysanayaan. Saa iminka mu'tamarkaa u jeeda, qaari gaadhida wadaan, qaari halkan u meedhayaan, qaar cunay seexinayaan, qaar halkan ay karaysanayaan, qaari masaajidka ay camirayaan, qaari agoontii waxay u dirayaan, qaari guryaheennii ay maxay wanaagoodii ay ka sheekaynayaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd. Maxay qabanayaan? Ya'muruuna bilmacruuf, wanaag bay faafinayaan. Wayanhawna cani ilmunkar, xuma ayay reebahayaan. Wayuqiimuuna asalaa, salaaday isku kaashanayaan. Masaajidkii la goglaya, imaamkii qaariga ahaa, safkiioo la toosinaya, masaajidkiioo la qurxinahayo, salaadiibay isla oogayaan. Wayu'tuuna azakaa, zakadoodiibay isku aruurinayaan oy meel keliya dhigayaan, miskiinkii almaxruumka waxba aan haysan si ay ugu geeyaan. Afar, wayutiicuuna Allaha warasuulah, Ilaahay iyo nebigiisiina sala allahu calayhi wasalam waa ateecahayaan. Afartaa tilmaamood qofka laga helo, dhegaysto Ilaahay aayadda muxuu ku khatimay: ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim. Intaa qofkii laga helaa, hee, Ilaahay baa u naxariisanaya buu Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan kugu dhaashay, qofuu Ilaahay u naxariistay maxaa ka maqan? Qof naxariista Ilaahay haleelay maxaa ka maqan? Ummad naxariista Ilaahay haleeshay maxaa ka maqan?